Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa barnaamij toddobaadla ah, toddobaad walbaan uga hadalno xaaladda waxbarashada ee dalka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa waxbarashada habka fogaan arga ah ama online-ka ah. Barnaamijkeenu waxaa kalenu ku eegi doonaa qeybaha dambe Qalam Education Platform oo ah iyaduna dugsi loogu gaar yeelay in wax lagu barto ama dadka lagu baro qaab fogaan arag ah ama online ah. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya inta uu socda anigoo ah Cabdulcasiis Migaag, waxaana igala qeyb qaadanaya agaasimaha Qalam Education Platform, Cabdulcasiis Weli Xasan. Ugu horeyn Cabdicasiis, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdicasiis Migaag, waan ku dhahay barnaamijka TV, waan kaga mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay Cabdilcasiis. Bal waxaad marka hore intaynaan u gelin barnaamijkeena iyo habka fogaan aragga ah ee aad ardayda wax ku bartaan, bal marka hore waxaad noo sharaxdaa qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Sidaan wada ognahay baa qiimaha waxbarashada ay leedahay ma aha wax hal barnaamij iyo lagu soo koobi karo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam markii lagu soo dejinayo Qur-aanka Kariimka ah, laga bilaabo waxay ahayd iqra, wax akhri, taasoo la xiriirta waxbarashada, in qofka uu wax akhrin karo, wax qori karo, wax baran karo. Waxaana ay aasaas u tahay waxbarashada nolosheena oo dhan. Marka muhiimadda ay leedahay ma aha wax halkan aan kusoo koobi karno, oo waxaan isleeyahay waa wax aasaaska nolosha kaanta ah. Marka haddii aysan waxbarasho jirin, nolol ma jirto ay ka dhigantay, oo teknolojiyadda, waxbarashada, horumarka, caafimaadka, waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah in qofka horta uu wax yaqaano. Haddii uusan wax aqoonin, marka wax soo saar badan ma yeelan doono. Marka saasaan isleeyahay inay muhiim u tahay nolosha waxbarashada.
Waad mahadsan tahay Cabdilcasiis. Bal waxaad si kale noogu sharaxdaa waxbarashada habka fogaan aragga ah iyo kala duwanaanshaha waxbarashada si tooska loo aado.
Waagii hore waxbarashadu waxay ahayd waxbarasho toos ah, oo si toos ah macallinkii iyo ardayda soo hor imaanayaan, oo inta la labisto uniform iyo ardayda loo geliyo, buugaag ay qaataan, ay ka dambana aadaan iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashada. Balse horumarka teknolojiyadda iyo adduunka horumarkiisa ayaa wuxuu saamaxay in qofka isagoo xaafadiisa jooga uu wax baran karo ama goobtiisa shaqada jooga. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada soo koraya oo dhanka teknolojiyadda kaalmaha hoose uga jira, laakiin haddana wadamo badan oo aan dhaanno ayaa jiro. Dhan walba marka haddii la dhaho teknolojiyadda way ka horumartay, marka laga reebo dhanka waxbarashada xoogaha ay dadkan ku liitaan. Taas ayaa waxay sababtay marka in adduunkii markii uu corona ka dhacay in wadamadii marka hore diyaar garoobay oo si online ah ardayda ama si fogaan arag wax ku baran jiray ama u diyaarsada casharo noocaas oo kaleanta ah in aysan waxbarashadii ka istaagin. Balse dalkeenoo kaleeto sanadkii 2020-kii bilowgiisii, markii waxbarashadii iyo isu imaadkii iyo safaradii iyo dhammaan la hakiyey corona dartiis, maysan jirin meel waxbarasho loo aado oo si online ah looga soo daawado ama cashirkii looga sii wato. Taas marka waxay sababtay hadda in lagu baraarugay in ay muhiim tahay in la diyaariyo cashiro online ah, oo qofka haddii uu xanuunsado, haddii ay fasax ku timaado, wax walba ku imaado, caqabad hadday ku timaado, meel uu kasii wadan karo howlihiisii waxbarashada. Marka waxaan isleeyahay hadda xilligan la jooga waa muhiim in teknolojiyadda horumarayso lala hormaro, dhan walba ay ahaataba, waxbarasho keliya ma aha, dhan walba ay ahaataba in lala hormaro. Marka waxaan isleeyahay farqiga u dhexeeya waa taas, waa sababtoo ah qofka haddii uu xaafadiisa joogo oo maanta caqabad ay ku timaado, wuxuu u baahan yahay meel uu wixii Ka raadsan karo ama ka daalacan karo. Marka intaasaan isleeyahay way kala duwan yihiin waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada online-ka ah.
Faa'iidooyinka ay gaarka la tahay maxay yihiin marka waxbarashada online-ka, maadaama aan ognahay in hore berigii hore loo tegi jiray waxbarashada si toosa loo tegi jiray, ardaygu macalinku la macaamili jiray, hadda laga yaabo qofku inuu kula macaamilayo qaab online uu kula macaamilayo, qofku waqtigu tegi karayo? Maxay tahay faa'iidooyinka gaara uu leeyahay ama uu kaga duwan yahay?
Waxaan isleeyahay faa'iidada uu leeyahay kow waxaa ka mid ah, waxaan joognaa magaalada Muqdisho kaleeto, aan ka warqabnaa ardaygii ama qofkii hawshan waday waxaa ku dhici karto in dhibaatooyin uu la kulmo, waxaa ku dhici karta in waddooyin la xiro kalanto, waxaa ku dhici karta in qof waalidkiisa uu dhib uu soo gaaro ama isbitaal uu la galo ama uu wax la sameeyo, arrimo noocaas oo kaleeta ah. Haddii marka qofkaas caqabadda ku timaaday uu u baahdo meel uu wixii ka raadsado, waa ognahay maanta caqabadaha jiro, ma heli karo arday ugu celiyo, ma heli karo macallin ugu celiyo. Waayadii hore sidan way ka fududeyd oo sheeg waxbarashada maysan jirin meel saas oo kaleeto loo maro ama qof ugu celiyo maysan jirin, laakiin haddana caqabadaha intaan way ka yaraayeen. Caqabadaha markastay bataanna fursado badanaa imaan karo oo laga faa'iidaysto. Caqabadaha iyo fursadahana mar walba way isgarab socdaan. Faa'iidooyinka gaarka la marka waxaa kow ka mid ah ardayga haddii uu xanuunsado oo casharo badan ay dhaafaan, wuxuu haystaa casharadii oo duuban meel uu dib uga raadsado. Haddii uuna xanuunsano xataa qof kaanto ama caqabad kaanto ay timaado, haddii kaanto xataa uusan fahmin cashirkii, uu dhaho tusaale ahaan cashirkan maanta maana fahmin, asagoo joogaba oo xaadir ahaa, wuxuu haystaa meel intuu ku ceshto ku ceshto ilaa uu ka fahmayo, uu 10 jeer, 20 jeer intuu doono uu ku ceshan karo. Marka fursado badan oo noocaas oo kaleeto ah ayay ardayga siinaysaa oo in badan inuu sheegay wixii muraajaceeyo ku laalaabto, halka awal haddii ay ahayd ama fahan ama ha fahmin ama joog ama ha joogin, cashirkan waa la qaatay wuuna ku dhaafay ay ahaan jirtay. Hadda cashirkii waa la qaatay wuuna ku dhaafay, laakiin waxaad haysataa fursado aad dib cashirka ugu daalacato oo aad u raadiso inaad ku celceshato ilaa aad ka fahmayso. Marka ardayda waxaan isleeyahay waa fursad muhiim ah in ay ku ceshtaan oo ay la jaan qaadaan teknolojiyadda fogaan aragga ana ayagoo tooda caadigeeda wato inay tanna mar walba ay isha ku hayaan.
Waan gartay. Waxaad ka tahay meelaad ka tahay agaasime oo Qalab Education Platform la yidhaahdo. Bal si guud noogu sharax Qalab Education Platform, goortii la aasaasay iyo shaqooyinka ay qabato
Qalam Education
iyo baahihii dhaliyay inay la keeno.
Qalam Education Platform waxaa la aasaasay sanadkii 2020-kii bilowgiisii, balse intii hawshii aan diyaarinteeda wadnay waxay noo qaadatay inaan furno ilaa iyo dhammaadkii 2020-kii, oo agabkan wax ku duubeynay oo aan waddanka aalin oo banaanka ka keennay, manhajkii oo diyaarintiisii in dib inta loo qoro PowerPoint loo dhigo laga dhigo, in macallimiintii la raadiyo macallimiin qualify oo tayadooda sarreyso oo khibrad fiican leh oo duubi karo. Hawsha intaan wadnay ayaa waxay noo qaadatay muddo ku dhawaad sanad ah. Sanadkii 2020-kii bishii December ayaana furnay. Wuxuu ka kooban yahay dugsi sare iyo dugsi dhexe hadda inta aan hayno. Dugsi hoosena insha Allah inaan duubno sanadkan hadda nagu soo wajahan ee 2022-ka ayaa noo qorshaysan. Marka fursaddaasna runtii waxay ahayd waxyaabaha loo aasaasay dhowr qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Kow, sidaan hore idinkugu sheegay, markii uu corona adduunka ka dhacay, waxbarashadiina la xiray, ardaydana maysan helaynin meel ay dib uga raadsadaan casharadoodii iyo waxbarashadoodii. Labo, tiknolojiyadda hore u maraysa mar walba oo hore socodka leh in ardaydeenna ay la jaan qaadaan oo wax ku baran karaan. Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsanayd. Sidaan ognahay, adduunka hadda aad waxaa ugu badan baraha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Marka waa muhiim in waqtiga intuu ku lumin lahaa ardayga wax aan macno lahayn oo waqtiga ka dilayo oo aakhriya adduunba aan nacfi u lahayn, in moobilada lagu soo shubo application uu wax ka fahmayo ama uu wax ka baranayo, haddii aan lahayd diin iyo haddii aan lahayd maadi. Marka xilligaasaa la asaasay, sababaha loo asaasayna sidaas ayay ahayd.
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waxaa bal noo sheegtaa kolley marka arday leeyahay ama arday wax la barayo, waxay leeyihiin caqabado badan baa jira oo ugu yaraan ardayga laftirkiisa markuu macalinka uu la kulmo oo kale ah inuu casharkii fahmi waayo, in laguga celiyo ardayga, macalinka inuu isagu laftirkiisa ula jaan qaado, ardaygan uu ogaado. Maxay yihiin caqabadaha aad kala kulantaan ardayda, maadaama aydan adigu tooska isku arkeen, aad online tihiin, caqabadaad kala kulantaan?
Caqabadahan kala kulannay waxaa ka mid ah horta inta aan diyaarinayno hawshan caqabado badan ka marnay, sababtoo ah waad dareemi kartaa Halkii fasal oo dugsi sare waxaa loo qaataa 12 maado. 12-ka maado halkii book ayaa wuxuu ka kooban yahay 300 oo page ama 400 oo page wax la mid ah. In page walba dib loo qoro casharadiisii iyo exercise-kii iyo hal page aan laga tegin, hal sadarna aan laga tegin. Runtii waxaan is leeyahay waa hawl aad u adag. In haddana la raadiyo macallimiin tayadooda aad u sarreysa oo qaarkood 50 sano waxbarasho kusoo dhex jiray, qaarkood 40 sano, qaarkood 30 sano, in la helo ayada lafteeda waxay nagu ahayd caqabad kalanto oo muddo ayaan raadinaynay. Caqabadaha kalanto aan la kulanay waxaa ka mid ahayd maysan aalin sabuuradaha smart boardka oo hadda wax ku duubna waddanka maysan aalin. Banaankaan ka keennay. Xilligaas aan keenaynay waa xilliga koronaha oo aadka saameynta adduunka ugu badan uu u geysanayay. Waxay nagu noqotay inaan keenno muddo adiga 6 bilood iyo ku dhawaad inaan agabkii wax lagu duubi lahaa aan keenno. Haddii aan usoo gudbo su-aashaada ah caqabadaha ardayda aad kala kulmaysaan, runtii caqabadaha lagala kulmayo waad dareemi kartaa. Arday da-yar ah oo technology-ga ka fahmay keliya in baraha bulshada bas ay tahay laga isticmaalo mobilka, in la yihahdo cashirka meeshaan ka kala soco, waa caqabad oo isheegay wuxuu u arkaa dhib, sababtoo marka horeba ardaygan waxaa dhib ku ahayd uniformkan labiso, iskuulkii aad dhowr saacadood iskuulkii soo dhex fadhi, intaas caqabad ugu filnayd oo lala jihaadayo mar walba lala dagaalamayo. Haddii marka la yidhahdo haddana mobilkii ayaa wax lagu soo shubay casharadii maanta o dhan daawo, asagii waalidkii way isku dhib qabaan. Laakiin ardayda xilliyada aadka u anfaco oo aadka ay uga faa'iidaystaan waxaa ka mid ah xilliyada imtixaanaadka koonto. Imtixaanaadka markii lasoo gaaro ardayga caqabad kuma aha, asagaa u arkay in meeshan fursad tahay, meelaha uu isle imtixaanka uu ka imaan karaa oo isaga chapterska ah ayuu raadsanayaa, wuu ku ceshanayaa. Laakiin marka hore caqabadaha aan kala kulmayno waxaa ka mid ah ardayga inuusan soo dhaweyneyn, inuu maraamarsiyo u sameeyo ku dhahayo waxaan internet iga baahan yahay, lacag kaanto in lagu shubo u baahan yahay, inuu maraamarsiyo samaysto. Annagoo in applicationadan kaanto oo baraha bulshadaba ay internet ku shaqeeyaan oo daatada ay ka cunayaan ayuu haddana isheega wuxuu ku leeyahay kan internet iga rabaa. Markaa tirahdo warkan internetka ma rabmiya, kan internet iga rabaa, laakiin waa bilaash oo lacag haddana kuma shubaayo. Marka caqabada aan kala kulmano waxyaabahaas kaanta ka mid ah, kuwaasna markii la fahmo waxaan wax ku cusub wadankii insha Allah way iska xalismi doonaan.
Okay, sidee iskugu daydaa idinku markaa inaad ugu dhiirigelisaan ardayda inay qaab online wax ku bartaan oo idila jaan qaadaan? Sidee ugu dhiirigelisaan?
Waxaan ku booqanaa iskuulaadkooda annagoo daabuurka kala hadalna, annagoo fasalada ugu galna, sababtoo ah hawl marka aad soo kordhiso waxaa lagaga baahan yahay in dadkii aad u soo saartay waddo walba u mari karta inaad inta u marto aad ka dhadhiciso inay hawshan ayaga anfacayso oo u soo saartay. Waxyaabaha aan uga dhaadhicino waxaa ka mid ah in aan tusno macallimiinta meesha ku jiro iyo khibradooda iyo qaabka ay wax u sharxayaan aan tusno. Waxaa ka mid ah casharada kaleeto waxyaabihii sawirro bas ku koobnaa ayagoo videos loo dhaqdhaqaaq leh, oo tusaale ahaan haddii cashirka laga sheekeynayo wadnaha kaleeto, qaabka uu dhiigga u qaado iyo qaabka uu dhiigga usoo tufo, iyo ayadoo videos intaan ugu soo darnay in ardaygii uu ka fahmayo sharaxaad dheeraad ah, ayadoo weliba af Soomaali lagu sharxayo leh halkan xididkan halkaas mara, kan halkaasoo mara, kan halkaasoo mara, ayagoo dhaqdhaqaaqi leh. Marka markii arkaan ardayda waxyaabahaas oo kaleeto aad ay u jeclaystaan, aadna usoo dhaweeyaan. Laakiin waxay u baahan tahay ku celcelin iyo waalidkii oo ayagana u baahan in ay ku dhiirigeliyaan ardayda. Marka qaabkaas ugu dhiirigelinaa.
Waan gartay. Cabdicasiis, waxaad bal noo sheegtaa in badan hadda kolley sanad baad iyo 2 sano ku dhawaad aad waxaad aheedeen aad meeshaydu furneed aad ardayda wax barayseen. Ardayda aad soo saarteen intee leeg way gaarayaan?
Ardayda hadda aan soo saarnay oo shahaado ka qaad Qalam ma jirto, oo hadda waa caawin oo kaleeto in ardayda ayago iskuulka dhigta ay halkanna caawin ahaan u isticmaalaan oo wixii ay fahmi waayaan ama wixii ku adkaada ay dib uga raadsadaan. Ardayda hadda ka diiwaan gashan 30,000 bay ka badan tahay muddadii sanadka ahayd ee furneyd, sababtoo Decembertii hore la furay ilaa Decembertan hadda maalmo ayaa ka dhiman sanad guuridii koowaad sidaan isleeyahay, oo 18-ka December ayaa la furay. Marka arday 30,000 oo arday ka badan ayaa hadda ka diiwaan gashan. Waxyaabaha ardayda ka faa'iidaystay oo nagu dhiirigeliyay waxaa ka mid ah arday kaalinta koowaad u galay imtixaanka qaranka sanadkii lasoo dhaafay, isagoo Gaalkacyo jooga ayuu ka daawanaya applicationka Qalam. Wuuna noo yimid oo xaruntan ayuu nagu soo booqday isagoo nooga mahad celinaya barnaamijkan asaaskiisii. Sidoo kaleta waxaan isleeyahay dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan waxaa ka mid ah macallimiinta dhalinyarada ah, maadaama ay u baahan yihiin ayaga laftigooda diyaarin casharadii inay diyaariyaan.
Mararka qaar waxay ku adkaada waxay ka raadsan jireen Google-ka ama waxay ka raadsan jireen YouTube-ka. Hadda waxaan isleeyahay cashirkii oo rasmi ah oo wixii arday u sheegi lahaa oo dhan meesha lagu duubay, macallin ka da'weyn oo ka khibrad badan uu sharxayo, uma baahno raadin badan ama diyaarin badan uma baahno. Hal mar uu dhegeystayo ku filan, ama meelaha ku adagu isleeyahay sharaxaad dheeraad uga baahanta inuu ka dhegeysto. Marka dad ka diiwaan gashan arday keliya ma aha, macallimiin badan ayaa sidoo kale ka diiwaan gashan oo cashirkii berri ay dhigi lahaayeen ama cashirkii maadada ay dhigi lahaayeen inta iska diiwaan geliyo, maalin walba halkaas ka daawado oo casharada ka diyaarsado. Marka waxaan isleeyahay baahi weyn ayuu daboolay barnaamijkaas.
Feedback ka soo laabta ama filcinteeda ka soo laabta waa sidee? Intaad ardayda waalidiinteeda kala soo hadlaysa ama macallimiinta laftirkooda waa sidee?
Wallahi waad dareemi kartaa 30,000 oo arday in sanad gudihiis ay isku diiwaan geliso. Intaasaa feedback fiican ugu filan barnaamijkan. Sidoo kaleeto markaan baraha bulshada aan soo dhignay casharada qeybo kamid aan soo jarjarnay, commentska laga dhiibto iyo fikradaha ay nala wadaagaan ardayda aad ayay noo dhiirigelisaa. Marka waxaan isleeyahay wax dhaliil ah inta badan kalama kulanno, haddii ahaan lahayd waalid, haddii ahaan lahayd macallimiin iyo haddii ahaan lahayd ardayba, aad ay u soo dhaweeyaan.
Waa gartay. Ardayda wax u dhigtaan idinku sidee ku heerkooda waxbarashada ama heerkooda garaadka see ku ogaataan ama aad ku qiyaasta ku imtixaantaan?
Ardayda sidaan hore kugu sheegay, annaga intay noo yimaadaan oo aan wax barno oo aan shahaado siinayno ma jirto. Barnaamijkan waxaan u sameynay inaan ardayda caawino, oo tusaale ahaan haddii ay ardayga wax ku adkaadaan ama haddii ay caqabado ula kulmo, meel uu dib uga heli karo casharadiisa inaan u sameyno. Mustaqbalka dambe way jirtaa inaan qorsheynayno dad waxbarashadooda iyo da'dooda ay kala weynaatay, oo waxaa jira hadda intay uniform qaatay ay ku adkaanayso inay meel tagaan, in dadkaasoo kaleeto ay shahaado ka qaataan Qalam mustaqbalka dambe waan qorsheynaa. Laakiin hadda waxaan wadnaa keliya ardaydii inay barnaamijkan bartaan oo ay caawin ahaan u isticmaalaan oo casharadooda ay ku ceshtaan. Waxaan u sameynay gradeyo kala duwan, oo tusaale ahaan grade 8, form 1, form 2, form 3, form 4, grade 7, grade 6, qaab noocaas oo kaleeto ah ayay u diyaarsan yihiin. Ardayga markuu isdiiwaan gelinayo, isaga ayaa dooranaya fasalka uu yahay ama gradeka uu yahay, hadduu yahay levelkiisa secondary ama hadduu yahay dugsi dhexe, isaga dooranayo. Markuu doorto kadibna waxaa lasii weydiin doonaa haddana fasalkiisa, fasalka saas uu dooranaya. Qofka markuu soo diiwaan gelinaya, isaga ayaa kala dooranayo. Halkaas ayuu kala soconaya casharadiisii, chapterka uu rabo, maadada uu kasii rabo iyo chapterka uu rabo iyo casharka uu kasii rabo chapterkaas, dhammaan halkaas ku diyaarsan yihiin. Marka waxaa anaga intaan kala xulno aan imtixaan ka qaadayno, grade hebel tee ku biir aan leenahay ma aha. Gradeka uu iskuulkiisa ka maraayay ayuu halkan ka dooranaya.
Marka ardaygu fasalka meeshuu marayay keliya muraajacoon wey waxa ugu weyn ee la sameeyo?
Hadda waxa ugu weyn aan sameyno waa ardayga in muraajaco loo sameeyo, in ku celis loo sameeyo, in manhajka waxbarashada Soomaaliya oo mar dhow lasoo saaray oo runtii macallimiin badan ku adkaaday, in la helo meel lagu taftiro oo inta lagu duubo kadibna halkaas ay kala socdaan ardayga wixii ku adkaaday.
Waa gartay. Ka waran marka xiriirkiina adiga iyo wasaaradda, ka waran xiriirka aad leedihiin?
Wasaaradda waxbarashada xiriir fiican naga dhexeeyo, oo qofkii waxbarashada kala shaqeynaya way soo dhaweyneysaa. Wax caqabadana kuma nihin. Sidoo kalena bahda waxbarashada ayagana aad bay noo soo dhaweeyeen, sababtoo ah waxa aan hayno waa wax ayaga dan u ah, oo tusaale ahaan ardaygoodii baan rabnaa inuu quality yeesho. Arday quality leh usoo baxana waa in uu meelo kala duwan wax ka soo qaataa. Waxyaabaha aan aadka noo dhiirigeliyo waxaa ka mid ah, waxaa jira arday baahiyaha gaarka ah qaba, tusaale ahaan ardayda naafada oo kaleeto oo aan socon karin. Waxaa imaanaysa in subaxiina ay iskuul aadaan, galabkiina ay private aadaan, way ku adkaanaysaa. Isbuucan waxaa jirta gabar nala soo xiriirtay oo naafo ah. Waxyaabahay nooga mahadcelinaysa waxaa ka mid ah in ay leedahay: gurigii anigoo jooga ayaan casharadii bartaa, tartan ayaan dad kula jiraa saaxiibadii ah, haddana naafo ayaan ahaa, ma socon karo, subaxii aabbahay iskuulka i geeyo, duhurkiina iga soo qaado. Sidoo kaleeto haddana galabkii aabbe intaan qaad private igey, isoo celi. Waxaa waaye waalidkii waxay ku noqonaysaa ayaga laftooda shaqaa laga rabaa, dhib ay ku noqonaysaa. Marka waxay tiri: markaan Qalam helay, xaafadeyda ayaan waxaan ku bartaa casharadeydii, anigoo tartan kula jira saaxiibadii ayaan halkaas iska dhisaa. Marka waxay leedahay fursaddaas waxay iga dabooshay socsocodkii badnaa oo dhib u ahaa ayaan baahidaasaan uga faa'iidaystay Qalam. Marka waxaan isleenahay fursado badan oo runtii waddanka ka bannaanaa ayuu buuxiyey barnaamijkan.
Ma jiraan arday kale oo saas kale inteed la soo xidhiidhay, idiin mahad celiso, tiri waa waxbaad iga caawiseen oo kaalma ku galay ama waxaan ku leeyahay fursad?
Way jiraan. Ardayga kaalinta koowaad imtixaankii hadda lasoo dhaafay ka galay, waan haynaa xataa caddeyntiisii, isagoo na soo booqday oo ka sheekeynayo, isagoo weliba gobol joogo, aan caasimadda joogin, magaalada Gaalkacyo joogay. Ardaygaasoo kaanta tusaale fiican noo ah waxyaabaha aan is leenahay durbood kusoo kordhisan waddanka.
Guud ahaan marka laga yimaado gobolka Banaadir oo kale, marka laga yimaado gobolada kale, way jiraan sooma arday kale oo badan oo aad kala xidhiidha?
Meel walba oo internet laga helayo application waa laga helayaa. Keliya wuxuu u baahan yahay waa internet. Internetkaas meeshii laga helana ardayga wuu ka heli karaa casharadiisa. Guud ahaan gobollada dalka oo dhan meel walba manhajkan laga dhigo. Xataa waxaa jira dad banaanka joogo oo waddanka banaankiisa joogo oo nala soo xiriiro, yidhaahdo waddan hebel kusoo dara application laga isticmaali karo, oo intaan ugu darno la soo dego applicationka, halkaas casharada ka dhegeysto. Marka waan dareemi karnaa inaysan manhajka Soomaaliya aan laga dhigin waddamada dibadda, laakiin waa dad Soomaaliyeed u baahan waxbarashadii iyo af Soomaaliya iyadoo lagu sharaxayo maadooyinkii qaar inay muraajacaystaan oo dhegeystaan rabo. Marka meel walba internet laga helayo applicationkan wuu saamaxayaa oo qofkaas wuu caawin karaa, baahidu asaga qabana wuu ka daboolaya insha Allah.
Marka laga yimaado ardaydaas oo kale, tusaale ahaan macallimiintu casharada way duubaan, waa la geliyaa soo maha? Oo si toos ardayga xiisad ma siiyaan oo ma sharaxaan, online uguma sharaxaan soo maha?
Si toosa uma sharxaan, laakiin inta la duubay oo la record gareeyey oo la dhegeystay oo la taftiray, wixii khaladada ku jira laga saaray ayaa la baahiyaa. Ka dambana ardayga halkaasuu ka dhegeysanaya. Haddii ay jirto xataa wax khaladaad ah ama wax isaga caqabad oo qabo, comment ayuu leeyahay, casharka commentskaas kusoo qori karaa ayuu leeyahay, waxa iyo waxaas ayaan u baahanahay. Marka haddii ay tahay wax munaasab ah oo ka dhiman casharka, waa lagu soo daraa, kadibna dib aa loo soo geliya mar kale.
Tusaale ahaan ardayda marka gobolka Banaadir, ardayda manhajka Soomaaliya marka laga yimaado gobolada kale, waxa laga yaaba gobolada qaar in manhaj kale laga dhigaa laga yaaba ama form fourka ay kala duwan yihiin. Sidee isku waafajisaan?
Waxaan is leeyahay manhajka hadda dowladda gobollada laga dhigo aad ay u badan yihiin. Haddana waxa ay sheeg aan annaga dabooleyna waxay ahayd meesha ummadda ay u badan tahay inaan ka daboolno. Keliya hadda waxa aan duubnay waa manhajkan laga dhigo caasimadda iyo gobollada inta badan dalka. Qofkii marka uu manhajkiisa una saamaxayn, waxaan is leenahay wuxuu u noqon karaa un revision iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ama muraajaco kaleeta u noqon karaa, ma ahane toos uma dabaqno manhaj walba. Marka manhaj walba annagana hadda inaan duubno awooddeeda ma lihin, laakiin waxaan is leenahay markaan tan dhammayno, dugsiga hoosaan dhammayno, waxyaabaha kaanto loo baahan yahay oo ama luqadaha kaanto arday badan na soo weydiiso, maadooyinka caafimaadka kaanto dad baa na soo weydiiyo, maadooyinka engineeringa iyo waxyaabaha la xiriiro dad baa na soo weydiiyo, inaan u diyaarino ardayda marka ay jaamacadaha gelayaan waxyaabaha ay u baahan tahay inay iska sii dhisaan, inaan usii diyaarino qorsheenu yahay.
Waan gartay Cabdicasiis. Tusaale ahaan ardayda markaa gobolada kale qaar jooga oo kale ah, hal manhaj keliya aad u dhigta, hal manhaj keliya ku jira platformkiina oo aad geliseen soo maha?
Ha, hal manhaj platformka hal manhaj ayaa ku jiro. Halkaas manhajna waa manhajka loo badan yahay oo ii sheegay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ay soo saartay. Manhajkaas baana muhiim ah. Waxyaabahan kaanto oo ii sheeg manhajyada kaanto jirtana qofka waxaan is leenahay in asaga uu faa'iideysi u qaato ma ahane wax badan kama taraayo manhaj kaanto toos oo lama xiriiro.
Feedback kaga soo laabta, tusaale ahaan marka laga yimaado inaad cashara ardayda siisaan oo ardaydu ay daawadaan, ma jiraan waxyaaba kaga soo laabta oo khaladaada oo aad dib ka saxaysaan ama aad hadda u sheegayso bulshada ama ardayda ku daawanaysa?
Horta howl walba bini aadan u qabto dhaliil lagama waayo. Way jiri kartaa in ay dhacdo waxyaabo farsamo ah, cashar cod la'aan oo kaleeto inuu jiro, cashar qeyb ka maqan yahay oo kaleeto inuu jiri karo oo markii la qoraayo waxyar laga booday oo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto way jirtaa. Laakiin wax saa u weyn oo caqabado badan oo ardayda intaan kala kulannay ay nagu buuqeen ama nagu soo dhaliileen ma jirto.
Tusaale ahaan meelaha kale saas oo kale waxaa jira applicationo saas oo kale iyaguna casharo bixiya oo ardayda oo casharo u dhiga, lagana yaabo inay idinka horeeyeen idinkana dambeeyeen. Maxaad kaga duwan tihiin?
Way jirtaa, waa run, dad naga horreeyey oo wax duubay oo online wax ku bixin jiray. Waxyaabaha aan kaga duwannahay waxaan is leeyahay dadka waxaa jira meelo gaar ah ayay xoog saari jireen. Tusaale ahaan waxaa jira meelo luqadaha keliya si online u bixiyo, waxaa jira meelo waxyaabaha teknolojiyadda computerka iyo Graphic design waxyaabaha la xiriiro si gooni u bixiyo. Waxaa jira meelo waxyaabaha caafimaadka keliya lagu bixiyo, laakiin ma jirin barnaamij dugsi sare ah oo tusaale ahaan form 1 ilaa iyo form 4 oo 12-kii maado, xataa luqadda Soomaaliga, hal maado aan laga tegin oo duuban oo hal meel laga helaya maysan jirin. Marka waxyaabaha aan uga duwannahay waxaan isleeyahay hal package ayaan intaan dooranay aan dhammaystirnay oo kulli wixii oo dhan aan laga heli karaa. Marka waxyaabaha uga duwannahay waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah in casharadii oo dhan annagoona hal sadar aan ka boodin intaan duubnay, aan sharaxnay, aan halkaas soo gelinay.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Fariinta ugu dambeysa ee aada la wadaageyso ardayda ku daawanaysa, bulshada ku daawanaysa, maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysan la wadaaga waxay tahay in laga faa'iideysto teknolojiyadda, loogana faa'iideysto dhanka wanaagsan. Teknolojiyadda waxaa la yihahdaa waa midi laba af leh. Haddii xumaan loo isticmaalana xumaantaasaa lagu faafinaya, haddii loo isticmaalo wanaagna wanaaggaas ayaa lagu faafinayaa. In dadka awoodda u leh wax soo saaraanna inay wax wanaagsan ku soo saaraan teknolojiyadda, dadka awoodda u leh inay wax daawadaan ama wax bartaan rabana inay wax wanaagsan ka bartaan. Waana soo dhaweyneynaa bahda waxbarashada in teknolojiyadda hore u mareyso mar walba lala hormariyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhan walba wadanka laga hormariyo. Aad mahadsanta.
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa agaasimaha Qalam Education Platform. Waanu ka wareysanayey shaqooyinka ay qabtaan iyo sidoo kale habka fogaan araga ee wax lagu barto. Waxaan u mahad celinayaa bahda kamarmaanada iyo farsamo yaqaanada. Waa anigoo ah Cabdilcasiis Migaag, soo saaraha barnaamijka iyo tabiyaha. Sidaas iyo asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,